Dowladdii Soomaaliya inantu ku celcelinaysaa, Khadiija
Aye, Khadiija muuriga, Khadiija muurigalna isku soco.
Waxay ku celcelinaysaa inantu dowladdii Soomaaliya.
Dowlad Soomaaliyeed Maba aqoonsanin Xasan Sheekh.
Khadiija ay muudka galde. Dowladdii Soomaaliya ku celcelinaysaa, hebel baa la socday iyo hebelaayaa la socday, ninka isleynaya kuwaagii yaa ku jiray. Anaku dhul nabaday ahayd dowladda, anaku waan ogolayn. Dhulkayagu barwaaqu noo ahaa, manu qixin, diyaaradnana may rusheen. Soomaaliya Itoobiya allayle markay isleynayeen iyo Itoobiyaanku diyaaradahay soo qaateen, iskuuladeeda ku rusheyneen ee awlaad naga laayeen. Ma kuwiiba doonaysa intaan ogolaano? Samaroon afigama gaarayo, waad gaarsiisaba afila. Waxaad tiri Soomaalidiiba la socdeene, halkee anuu kala socday? Ininkaa isleynayay. Intaada yarna haddaad goosatin, cid kugu haysataa ma jirto. Ininka uma iscuna, ininka uma islaaya. Anaku booliis maanay hayn dibtii iyo aan ila imanayna kala haystii iyo askarigaan nii hayn miyaan naga dhex qaadanaynaa inaadeer? Kuweena askarta ee habeen iyo dharaarni kala qabanayay iyaa soo hooyanaya, shaqo kale ay qabsanayaan, ila shaqo culus bay ahayd ninkaani kala haynaynay. Kolkaa basaasiin nagu sheeg oo dhe iyakaa soo raacay Soomaali weyn. Anaku cun manu soo raacin, soo ogow. Ciidankaa la socday ciidankaagay haayeen, adeeradaabaa la socday. Kolkaa afka anaka naga leexiya, anaku dhulkayagaan xoraysanaynaa. Itoobiya ma imanayo dhulkayaga intuu cagta sidaa soo dhigo baabacadaayoo ka soo baxdaatin. Dhulkayaga Etoobiyaan ma imanayo. Somalilander weeyaan Samaroonku, Samaroonka Somalilanderku Itoobiyaanku ogolyaha lagu yidhi. Hadduu hayne haddaad wadatin axmashigu ogolyahay. No way, axmaar baan leenahay anaku. Axmaar dhulkayaga ma imanayso, beri aan leenahay ma imanayso, badahayagana ma imanayso. Sidaa haddaa loo eegana, dhulkan steedada loo kala googooyey dad baa le, Soomaaliyoo dhan iyaa le. Badda Saylac, badda Lughaye, badda Bulaxaar, badda Barbara, Soomaali baa dhulkaayoo dhan la inaadeer oo dhan wala leeyahay. Goosgoosaskan qabiiladu waan kala degnaa, waa run, laakiin guud ahaan saa loo eego dal Soomaaliyeed weeyaan. Calanka buluuga ka walaalasha adduun weynahana kaabaana laga garanayaa walaal. Anaku dhulkayaga calankaabaan ka dhex taagaynaa inaadeer. Kolka anaku basaasiintii manu hayn, dowlan kuu soo raacnayn ma jirtay. Aflagaadada naga jooji inaadeer. Khadiijaay, adigaa isleynayay, dadkaagaa la socday, adeeradaabaa la socday, Soomaali oo dhan baa ilaada. Soomaali oo dhan kuma leyn, adigaa isleynayay. Jabhadaada dad deegaanadiina ku soo noqoto kolkaa lagu dul rusheeyey. Buuraha maxay u geli waayeen ay dadka biniaadanka ugu soo dhex noqdeen? Waa jabhadaadii iyaa ku dhex timaaday, waxaabay diyaaradda usoo daba raacday. Kolka anaku dhulkaygu nabad buu noo haynaa adeer. Anaku Soomaalina ismanu haysan. Wixii Soomaali col yihiin halkaa maroo dayninku iska celiya Soomaalida. Anaku Soomaalidu ismanu soo gaarno qaarkood, colna manu nihin. Soomaaliguna waa one. Amxaarna ma imanayso. Anakoo Samaroona oo Etoobiyaan qaar naga degan yihiin oo kilinkaa shanaad iyo calanka Itoobiyaanka hoos fadhiyaa le, no way, Etoobiyaan axmaar nooma imanayso. Ima shaqay Ilhaana ku soco, Ilhaan.
Oo, doona gugo. Ah, Anigu
Siinaya inanta.
UK waa baxayaa, 2 daqiiqa maysiinaysaa?
Haa, wiilkaasaan siinaya, sug.
Wax badan ma
Farxaan baan siinaya, Farxaan ku soco, inankaa kale ku ninka baxaya siinaya qofka baxaya.
Haa, anigu wax badan Haa, kolley wax badan anu ma odhanayo, 2 minute un baan anigu hadli. Muhiimaddu niyow dee dhibkan inuu dhacayo kolley dee dadka waa loogaa awal horeba, leanna maxaa yeelay Somaliland waxaan la yidhaahdo markii horeba guri markii la dhisayo beeskaa laga bilaabaa ama hoos kor baa laga soo bilaaba. Leanna maxaa yeelay waxaan markii la dhisanayey waa hadda waa iska company la dhistay oo kale. Tusaale ahaan kusoo qaato, saddex qof hadday dhistaan, hal qof oo ka mida hadduu loogadii iyo laysankii iyo wixiiba isagu la yimaado, dee dadka kale waxay arkayaan se waxa ku lahayn. Anigu waxaan aaminsanahay dee dadkan isku qadiyaddaa maanta kala kaxaysay Awdal iyo Hargeysa ama Borom iyo Hargeysa, maanta qadiyad bay ku kala tageen. Dadkan 18 Maygan ay la ordayaan ee la qaylinayo, anigu reer Boram wax dhibay kumay jirin, nimcay ku jireen. Cirkaa ii jira cabaar baa u daarnayd heestii ahayd. Marka dhibku wuxuu ka jiraa oo la ilduufay maantii waxaan la samaynayey. Maantii haddii laga fiirsan lahaa, waxaan maanta dhacayaa may dhaceen. Sidaynu ognahay, haddiiba la kala bixi lahaa way iska fududaan lahayd, laakiin dhul badan baa ka dhexeeya. Si aad ogtihiin, Gabiley, Arabsiyo iyo Wajaale waa dhul Samaroon. Dadka degan labay noqonaysaa inay Awdal State calanka taagaan oo ku soo biiraan.
See loo kala See loo kala saaraya mushkiladaaba taasi?
Walaalle, haa, waxaa loo kala saarayaa laba unbaa u bannaan: in dee xoog lagu kala baxo, ninkii roon reerka u hadho oo meeshaa dhiigu tifleeyo, iyo in Dadka halkaa degaa, maadaama dhul Samaroon ay tahay, Gebile iyo Arabsiyo iyo Wajaale, ay calanka Samaroon taagaan oo maamulka kusoo biiraan, kolley taasaana adkaanaysa. Dee reerkii reer Sheekh Isxaaq la odhan jiray ee beesha dhexe lagu naanaysi jiray, wallahi cuquba mirabaan ayaa ku dhacday. Wax badso wax beel bay dhashaa baan malqi jiray. Reerkii odhan jiray yoocadaan gaadhaynaa, maanta iyagiibaa dhul waxay ka hayaan ay leeyihiin Burciyo Hargeysa u hadhay iyo Ceel Afweyn. Dee hadda halkana maamulkan markuu ka hana qaado, kolley saakool bay gelayaan. Saakool caadiya markay galaan, jid ay u baxaan ma jiro. Kolley anigu waxaan aaminsanahay waxaan cuqubadii baa kusoo baxday. Islaamihii masaakiinta ahaa ay dooxdooxayeen, ilmaha ka soo ridayeen, baa ku dhacay cuqubadoodii. Hadda kiliib baa jira Muuse Biixiyo jabhada uu leeyahay: anoo duca anoo dagaalami, anoo qori qaadan kara, anoo wax dili kara, duca qaadan maayo, debcu qorigu ay faro. Hadalka ayuu ku leeyahay. Samaroon buu la jeeday. Maantaa islaamo masaakiin oo uur leh iyo carruur yaryar iyo gabdho yaryar buu baas mariyey, weliba dhashiike buu madaxa kala dhici. Marka reerkan wallahi waa reer samir badan. Samaroon in badan bay soo samreen, maantana maalintoodii baa la taagan yahay. Nimanka intan oo sano waxaa halkaas soo gaadhsiiyey hubkaa laga ururiyey. Markii hore waxaa loogu sheekeeyey wax la wada leeyaan dhisanaynaa, khiyaal iyo been baa loogu sheekeeyey. Hubkaa laga ururiyey, midi waxaanaan guryahooda mool, laakiin falilahi xamdu maanta waa hubaysan yihiin. Wiilka Samaroon ee 15 jirka maanta wuxuu haystaa dabajeex. Marka anigu waxaan kula talin lahaa, war intii dad badan dhiman lahaayeen, kolley nina dhulkiisa isagoo jooga lagama guulaysto, gardara qof gardarro wadana ma guulaysto. Intii dad badan dhiman lahaayeen, dhiig daadan lahaa, walaalayaalow iska sii guura. Gabiley iska banneeya, Wajaale banneeya, Arabsiyo banneeya, Hargeysiya Burco idin huran. Walaalle, samir baan lalla idinka siiyo. Anigu waa inii tacsiyadanaya, dad Soomaaliyeed baa tihiin kolley, waxaa doontaan aaminsanaado.
Waa qaata Soma UK.
Waraad baan idin salaamayaa. In badanna dhegaystayaashaanu ahayn chance ma siin kartaan intiinii hore u doodaysay?
Ukaadi, ukaadi, haddaa soo gashay, haddaa soo gashay, ukaadi. Aarka joogow, waa lagaa soo horrey, dad badan baa kaa horrey. Ku soco Mustafa, ku soco.
Waa qaata Soma. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Waxaan leeyahay hambaliyo maalmaha xorriyadda iyo toddobaadka wanaagsan ee aynu ku dhex jirro. Cabaar baan idin dhegaysanayey. Waxaan rabaa hadal kooban inaan idhaahdo. Awdal State toddobaadada soo socda, haddii Allahu yidhaahdo, waa dhismaysaa, wax ka dhimana ma jiraan. Ciidankeedii iyo qalabkeediina dekadda Jabuuti buu yaallaa.
Mise xabadood baa ku jira? Sideed xabadood baa cunteen.
Dekadda Saylacna waa dhismaysaa sanadkii.
Halkaa.
Fiifiya muurgal, fiifiya muurgal, fiifiya ciyaalka la hadlaysaa, muurgal.
Soomaali in badan beesha Isaaq baa ku dhex jirtay gobollada waqooyi, iyagoo iyagu dana gaara oo iyagu leeyihiin raadinaya. Intii ay gobollada joogeen 30kii sanona, cadiifad, qudhun, qabyaalad iyo cuqdad iyo been aan jirin bay faafinayeen. Waxyaalaha ugu badan ay dadka Soomaalida ku harowsadaan waxaa ka mid ah "waa nala laayey". Waa been, cidina ma layn. Siyaad Barre isagoo la dagaalamaya Mingiste oo cadow ahaa oo ummadda Soomaaliyeed xilligaa dhulkooda iyo dalkooda rabay bay waxay soo raaceen Mingiste, waxay soo galeen gobollada waqooyi intii ay iyagu degayeen. Siyaad Barre waddada keliya u furan waxay ahayd inuu laayo wixii jabhada. Sharci bayna ahayd, diini bay ahayd, waa wax waajib ku ahaa bay ahayd. Ninka maanta qoomeynaya ee leeya u garaabaya isagana isagaa beenaala ah. Maantana hadday saas sameeyaan, sidii si ka daran baa dhacaysa, waa ballan. Soomaali wax allaale waxay u diidan tahay door ma jirto. War xilka qaata baa la yidhi, war dad ka mid noqda baa la yidhi, war adduunka ku biira baa la yidhi, ma ogola. Maanta waxay yidhahdeen xabashi baanu keenaynaa. Wiilka Raas Caseer jooga iyo wiilka Loodiyacadda jooga maanta waa isku dareen. Waxaan arkaya dhalinyaro yar oo Soomaaliya oo fara badan oo challenge sameynaya oo tufaax cunaya calanka Somaliland oo kale ah. Waa run, waa la cunaya dhammaantood. Sababta wax saa loo adeer ma jiro qabiil adduunka dowlad le ma jiro, qabiil dhul le ma jiro. Dhulka dowlad baa iskale. Haddaad iska dhaadhiciseen Bucuriya Hargeysa xitaa waad qaadan kartaan, wallaahi waa been iyo bilaahi tullaahi waa been, ma qaadan kartaan. Dhulka kan Soomaali baa iskale. Migiste iyo maxaan ku rahdaa Itoobiya xilliga gumaysiga dadkii anaga qaatay baan ilaa maanta daba ordaynaa. Iyagii baa halgamaya oo aad aragtaan 29,000 baa saddex magaalo intii waa 29,000 oo hooyo leh oo ilmo yar leh oo carruur leh oo da' leh ba inta magaalooyin loogu yimi milatariga Itoobiyana daba ordaya baa laga kiciyey dhulkii. Maxaa looga kicinayay? Dhul durugsi. Waxaa lagu socday xeebta lagu hayay Saylac.
Waana mowqif ay Etoobiya aaminsan tahay dhowr iyo labaatankii soddonkii sano lasoo naga tegey ay aaminsanayd. Waayo ninka marka shacabka masaakiinta saa u gelaya, adiga caana makuu lisaya? Waa maya. Innagu marka keenna waalan haddaan madaxa u salaaxno, dee innagaa ka waalan. Annaga argagixiso iyo SNM nooma kala duwana, fikir ahaan nooma kala duwana, dhaqan ahaan nooma kala duwana. Shacabka waqooyi ku nool ee 70% xalaasha ah, shacabku waa xalaal. Waad aragtay Burco hadalkooda. Shacabku caburin iyo afduub bay ku dhex jiraan. Kii dhaqaaqana ama waa la dilayaa, waxaa la leeyahay qaran baad ka soo jeestay been ah, ama waxa weeye mataqaanaa si hoosa loo khaarijinaya. Kuwaasna xor bay noqon doonaan. Waa ka baxayaa. Waxaan idin leeyahay Soomaaliya waa israacday, dalkan waa dhaqaaqay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. 5ta sano soo socota we will see change. Change waxaan arki doonaa isbeddel weyn oo ballaaran. Isaaqna waxaan leenahay ilmaada reer waan jecella, shacabkaygii baa tihiin, laakiinse qof ajanabi la socda ama fikir ajanabi aaminsan, annagu cadow baanu ugu naqaanaa, qoortana laga jaray. Waan salaamaya, nabadgelyo.
Waa mahadsantahay. Yaa ku xiga? Inantaa maxaa ku qoran? R R A. Inantaas ugu sarreysa. Ah, Maxamed baa ka soo reeyay. Maxamed ku soco. Maxamed baa.
Yo, aad baan idiin salaamay. Dee anigu markii hore waxaan moodayay fikir guud oo Etoobiyaan ma cadowbaa oo ummadda Soomaaliyeed waa u cadow.
Maya, Etoobiya lagama hadlayo, Maxamed.
Mise ma
Waxaan ka hadlaynaa reer Awdal baa waxay rabaan inay maamul samaystaan. Ismaaciil Cumar Geelaa la shaqeynaya. Sidaad u aragtaa adigu dad reer Soomaaliya?
Markaa walaal, hadday reer Awdal iyagu arrintooda ay ka hadlayaan, sababtanaad waxa weeye reer Khaatumo iyo reer Soomaaliya fikrada uga dhegeysanaysaa maxay tahay? Waay.
Waa qof, waa su-aal wanaagsan. Qof walba dee fikradda siduu u arko u qiimeynaya. Reer Awdal waa Soomaali, dadka Soomaaliyeed bay ka mid yihiin.
May waxay ku wanaagsan tahay May walaal dhegeyso.
Reer Sheekh Isxaaqna dadka Soomaaliyeed bay ka mid yihiin. Dadka meesha saaran af Soomaali bay ku hadlayaan.
Mar
Waxaan isweydiinaynaa reer Awdal inay maamul samaystaan bay rabaan iyaga gaar u ah.
Waay,
Adigu maxay kula tahay aragtidaada? Balka taabo halkaa.
Dee anigu inaad reer Awdal iyo aragti gaar ahoo waxa weeye qofku qadiyadda khusaysa iyo cidda ay kala dhaxayso inay ka wada hadlaan bay ahayd.
Dee wayba saaran yihiin, reer Awdal way joogaan ba kuwan.
May, mar hadday xaaladdu halkan marayso hadda dadkii waa wada dhegeystay. Sababtan intaa waa musaana waxay ahayd bal inaan afkaartan afkaar ka duwan oo la leeyahay war ummadda Soomaaliyeed iyo nidaamyada
Walaal, Soomaali lagama hadlay. Soomaali nin waliba deegaan buu degaa. Maxamed, listen to me. Inaadan listen to me. Soomaali cid ka hadlaysaa meeshan ma joogto. Waxaa laga hadlayaa sawirku waa Awdal, dadka Awdal degan deegaan ahaan, juqraafi ahaan halkaa Ilaahay ku abuuray ee ku nool waxay door bideen system iyagu leeyihin inay samaystaan. Adiga maxay kula tahay adigoo Isaaq oo halkaa degan? Maxay kula tahay?
Ukaadi, hal su'aal adiga ku weydiinaya. Markaa yaa u yeedhinaya?
Horta inaynu isfahnaa wanaagsan.
Akhair dhex gala, su'aal aan weydiinaya iyada. Yaa u yeedhinaya markaa haraa Awdal? Ma dibaddaa wax looga soo yeedhinaya mise gudaha Awdal inay
Dulmidiido mayda?
Iyaga kuu jawaabaya. Adiga maxay kula tahay?
Da anaga Ismaaciil Magale muxuu yeedhin karaa reer Awdal iyagaa
Yani
Adiga adigu hadda soo gashay muur gal een dulin. Adiga eeg, system Somaliland la yirahdaa ka jira Boorame. Dadka degan qaarina waa Somaliland, qaarina way kasoo horjeedaan Awdal State weeye. Waa laba madbo oo kala duwan baa dadka halkaa degan leeyihiin. Waxay rabaan inay samaystaan maamul u gaara inta aaminsan maa inta kale. Adigoo aaminsan inay kaa mid yihiin dal ka mid a, siday kula tahay? Ma raalli baad ka tahay inay samaystaan maamul oo waxaa leedahay xor bay yihiin mise anay iga tirsan yihiin? Hadalku waa intaa. Dadan jawaab hayna iska deg. Maxaa qaldan?
Asalaamu calaykum.
Dadkii Isaaqi maba garanaya si loo doodabe bela ku ciyaadhay beree barigu dhihi jira ku soco.
Walaal, dooda nagu soo daro
Wallaahi ma yaqaani si loo doodo, bela ku cayaadhay reer barigu dhaamacay la yaaba.
Adoo raalliya nagu soo daro, walaal, raalliya.
Aya waa ku siinaya arkus.
Fogaatay tani aad.
Sii daa in adeer gabadhaas jawaab maole. Soomaali maxaa laga doonay? Soomaali lagama hadlay.
Horta anaga reerkan
Sawirka meesha saaran, dadka deegaankan degan iyo fikradaha ay ka qabaan.
Horta anaga reerkan Isaaqa ah ama Somaliland anaga naguma canaanan karaan maxaa dadka kale ka hadalsiinaya. Awdal waa state cusub oo hadda imaanaya. Haddaanu nahay stateyada Soomaaliyana waanu ka hadlaynaa, waanu falanqaynaynaa, sidaanu aragno ayaanu ka hadlaynaa. Somaliland hadday ilaalin weyday qadiyadda Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed, si fiican baa loo kala dhammaanayaa. De deeda kale dadka reer Awdal ma ogola inay
Dhamaanayaa de.
Aragsan muudgal.
Meeshan la soo gorayaa, sida loo dooda lama yaqaan, waa la cararaya marka su-aal la weydiiyo. Ku socoynaa.
Marka Waanu ka hadlaynaa, waanu falanqaynaynaa horta.
Haa, waa kugu xijinaya gabadhaasaan kugu xijinaya.
Diid iyo Aragsan.
Jamaanaa ka soo horeeyay inaad yara sidaas cadaalad.
May, way kaa soo horreysay. Ninkii waa cararay, jawaab buu sahayna. Bal hadda adigu adaa jawaabaha ku weydiinaya haddaad.